Mas-uuliyiinta kala duwan ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaana golaha deegaanka. Goobta lagu soo daadiyo xashiishka laga soo guro magaalada Hargeysa ayaa xilliyada habeenkii waxaa la qabadsiiyaa dab si loo gubo oo meesha looga saaro. Kadib marka la shido kudaafadaasi ee qiiqu soo baxo ayaa guud ahaanba waxa uu qariyaa oo daboolaa xaafaddani, waxaana halis gala isu socodka gaadiidka iyo weliba dadka. Haddaba dadka xaafaddan ayaa cabasho xooggan ka muujiyay arrintaasi oo nagu soo wargeliyey inaannu la soo aragno dhibaatadani.
Qodobka 11aad waa warshadda qashinka caafimaadka. Maanta in yar mooyee dadku xoolo ma dhaamo, waayo in yaroo ujeeddo leh oo isdhaafinaysa runtaa hadalkay dhurayaan dadkiiba asqeeyey. Balse runtu waa tan aan ka hadlayniyo waxaan soo tabinayno oo itus oo itaabsii ah. Haddiise aad maqli weydaan xaqiiqadu siday tahay, ogaada dadkaygow, rag baa idinla diyaara beentii xardhanayd.
Ninkii odayaa kuwa aramiyo kuwa dorasee ogaal daranoo waxaad aragtide wixii kaa madow balaan oogta ka caddeeyo.
Bal marka hore aan wax ka ogaanno waxyeelladii baaxadda weyneed ee ka dhalan jirtay qashinka caafimaadka iyo dawo dhacday.
Bal aan kuu saafa xaalku siduu ahaan jiray. Sharaabada dhacay iyo cabitaanada kala jaadka ah, cuntooyinka moorsan ee wakhtigoodu dhammaaday, caagadaha sharoobooyinka iyo kiniinada dhacay, quraaradaha ay ku hilan tahay kiimikada kala nooca ahi.
Hadhaaga faleebooyinka iyo irbadaha dadka jiran lagu soo muday, sakiimaha qallinka iyo dhammaan qashinka ka soo baxa goobaha caafimaadka.
Intaasoo agab ah oo ka badan 15,000 oo tan ayaa waagii hore lagu gubi jiray hal god oo afkiisu bannaan yahay. Falgallada kiimikaad iyo qaraxyada halkaasi ka dhacaya waxaaba la moodaa qoryihii dagaalkaoo la ridayo. Falgalka kiimikaad ee gubashada curiyayaashuna markay qaybi dabaysha raacdo waxaa ka dhalan karta inay hawadu sumowdo. Intii dambaska noqotay markuu daadku qaado, dhaxalkeedu waa nabaad guurkii dhirteenna. Isku soo wada duuba, natiijadu waa dabargu'ii dadkeennoo soo degdegaysa.
Waayadii dambe waxaa dalka ku soo badanayey xanuunno aan la aqoonin iyo cudurrada aanay dadku isir u lahaan jirin, sida noocyada kala duwan ee cudurka kansalka iyo xanuunnadii ku dhici jiray dalalka warshadaha leh. Ilaa iyo hadda Somaliland jawaab uma hayso wixii sababta u ahaa xanuunnadaasi.
Cudurradan cusub waxay ka dhasheen baa la odhan karaa markii meel bannaana laisku dhex gubay qashinkii caafimaadka iyo kii magaalada kale.
Haddaba si looga hortago dhibaatadaasi waxay dowladda hoose ee Hargeysa markii ugu horraysay iskaashi la samaysatay shirkadda Arban, waxaanay wada galeen heshiis wada lahaansho gaareed ama public private partnership.
In dowladda hoose ku dhiiratay inay iskaashi la samayso company kale oo madax bannaan oo dad rayida ay leeyihiin.
Dowladda hoose ee cusub oo casriga la jaan qaadaysa ayaa caqligii cudoonba cisayn gaara siiyo cudurrada dadka in laga caymiyey ku calool adeygayaan.
Somaliland intay jirta waxaa markii ugu horraysay Hargeysa laga hirgeliyey warshad si gaara u gubta qashinka ka soo baxa goobaha caafimaadka.
Waxaa noo suurtageliyey hawshan in ay maanta halkan daahfurno maayarka caasimadda Hargeysa oo dadaal garab istaag ah noo muujiyey sidii hawshani ay u hirgeli lahayd.
Shirkaddan oo lagu magacaabo Urban Medical Waste, oo macnaheedu yahay shirkadda qashinka caafimaadka ee Arban, taasoo ku taalla deegaanka Malowle ee duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa. Warshaddan oo shaqadeeda u qabanaysa si howlkarnimo leh ayaa adeegsanaysa haamo daboolan si aanay dabaysha iyo daadkaba suntu u raacin. Marka hore qashinka caafimaadka waxaa lagu burburinayaa qalabka loo yaqaano sanaytariska. Marka dambena intii ka soo hadha burburinta ayaa lagu gubayaa god gundheer iyo dalluumo daboolan.
Halkan waxaa ka qodan godad waaweyn oo 10 mitir dhiib qodan, oo xataa qashinka marka la burburiyo wixii hadhaaye kasoo hadha ayaa xataa lasii daryeelaa oo lasii gubaa si aanay dadka u dhibaatayn.
Gabaldhacay maalin buu sii gelbinayaa ee gebagabadii qodobkan waxaan leeyahay golaha deegaanka iyo guddida fulintow, midku gaasiroo guushaada neceb gunta hoosiyo guudkan kala socdaa, libaaxna kii ganay iyo kii galladay kala ogaayey.
Midku gaasiro guushaada neceb gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kii ganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye.